Haddaba waa maxay sababta xarunta T-Hub Innovation Center loo asaasay? Waxaan aaminsanahay inay caqabado badan jiraan oo dhalinyartu ay haystaan. Caqabadaha waxyaabaha ugu dhow dhow oo ugu fudud oo lagu xalin karo waxaa weeye xarunta T-Hub Innovation Center oo inay ay suuragal tahay inay isku xirto dadka roolka ka ciyaara bulshada, jiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo soo baxa oo isla markaasina ah jiil aqoontooda ay ku laran tahay hal abuur ay ku laran.
Inaan maanta asset aan yeelanay dhalinyaro ah oo hal abuur leh. Haddaad maanta dhankan u jeegsataan oo teknolojiyada maanta caalamka iyo horumarka iyo tadawurka ka socda caalamka aada la jaan qaadaysaan, horta laxajeclo badan baa dalkana naga gelinaysaan. Runtii aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay caawa.
Waa qayb ka yahay annagu barnaamijyadii dadaalka waxbarasho ee aan wadnay, si gooniya buu noo taabanayaa, weliba qeybta sectionka aan ka shaqeeyo ama aan ka howlgalo. Waxaana ka midaysannahay, sida ay sheegeen maamulayaashii barnaamijka T-Hub, in aan soo saarno arday ku tayeysan xirfad iyo aqoon.
Insha Allah T-Hub waxaan annagu jaamacad ahaan aan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan garab taagnaanayno, inaan dhallinyarada mar walba aan la shaqaynayno.
Ardaykaal Academy applicationkan oo runtii bogaadin haddaan nahay dowladda naga mudan tahay T-Hub oo halkan noogu soo bandhigtay, maantana la daha furay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid, ayaa kulanka soo xiray.
Appkan wuxuu faa'iideynayaa kusoo noqday xagga TVET-ka ama skillka. Sideedana skillku waa waxa quro. Anugu Maraykanaan muddo joognay, skillka waa waxa quro qofku ku shaqaysan karo. Saddex faa'iiday leedahay skillka la yidhaaha. Qofku marka hore wuu ku shaquu ku helayaa, marka labaad reerka iyo mujtamacuu ku anfacaya, marka saddexaadna asaa shaqa abuuraya. Markaanayto waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Macnaha ogtihiin, skillku waa shaqada u fiican oo midda kalena qofku asaga gacan.